Aad baad umahadsan tahay. Magaalada Beledweyne oo aan hadda kaala hadlayo, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlgallo ee ammaanka lagu xaqiijinayo oo ay wadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya. Inta badan xaafadaha magaalada ayaa ay si toosa u baarayeen. Howlgalka oo saakii si xoogan aad maaragtay ugu xooganaa howlgalladii hore ayaa maaragtay la kulmay dad oo taageersan jabhadda Jenaraal Xuud. Warar kala duwan hadda goordhow helaya waxay sheegayaan in banaanbaxayaasha ay ciidamada ammaanka rasaas ku kala eriyeen. Sidoo kale waxaan lasoo warinayaa in dad ay ku dhaawacmeen rasaastaas ay ridayeen ciidamada ammaanka. Banaanbax xoogan ayaa hadda magaalada ka bilowday. Dad kala duwan ayayna ciidamada ammaanka saa ka xireen oo uu ka mid yahay afhayeenkii jabhadda Jenaraal Xuud iyo xubno kale oo jabhadda lagu eedeeyey inay la shaqaynayeen. Dad badan oo maaragtay shalay la qabtay ayaa jiray iyagana oo sidaas oo kale ciidamada ammaanka ay ku eedeeyeen in jabhadda Jenaraal Xuud ay taageersanaayeen. Marka xaaladda magaalada saaka ilaa maanta waxay u muuqataa mid xoogaa jawigeedu uu kacsan yahay.
Laamaha amniga ee Beledweyne bandow ayay kusoo rogeen ayaa la sheegayaa guud ahaan magaalada. Sidoo kalena dadka dibadbaxyada dhigayay qaarkood si qasab ah in guryahooda loogu tagay, lasoo xidhay, oo ma waxaa jira dadkaasi qaarkood in intii ay ku jireen xabsiga lagu dhibaateeyey?
Ciidamada amniga saaka bandow ayaa ka jiray magaalada qaybo ka mid ah oo maaragtay culays lagu saarayey in maaragtay lasoo qabqabto dad ay ciidamada ammaanka ku eedeeyeen inay la shaqaynayeen jabhadda Jenaraal Xuud. Dad kala duwan ayaa saaka la xiray, shalay sidoo kale dad ayaa la xiray. Maanta marka dadkaas ay maaragtay ciidamada ammaanka soo qabteen waxay ku xiran yihiin xabsiga saldhigga booliiska Beledweyne. Dadkaasna waxay ku eedeeyeen inay la shaqaynayeen jabhadda Jenaraal Xuud. Banaanbaxyo dadkaas xarigooda looga soo horjeeda ayaana magaalada ka bilowday. Hadda banaanbax waa uu sii xoogeysanayaa oo banaanbaxyo ayaa magaalada ka socda. Dad dhaawacmay oo ciidamada ammaanka ay rasaas ay ku kala eryayeen ku dhaawacmay ayaa la sheegayaa, inkastoo tiradooda rasmiga aanan weli haynin. Marka Elias, xaaladda hadba wixii kusoo kordha dhegeystayaasheena dib ayaan kala soo socodsiin doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha idaacadda Bandhiga ee gobolka Hiiraan, Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, oo qadka telefoonka si toosa ugu jiray kana hadlayay xaaladda guud ee magaalada Beledweyne, halkaas oo bandow lagu soo rogay, iyadoona sidoo kale halkaa ay ka jiraan dibadbaxyo ay dhigayaan dad caraysan.